Waxaa jirta hees caana oo aad Digfeer wada qaadeen oo la yidhaahdo "Haygu Nicin Hanti La'aan". Heestaas bal qisadeeda sidii ay ku timi iyo weliba waxa weeyaan.
Hodaalamooye hilbucidi ku siisa hanadow dhibaatiyo hamuun kama reeban. Isaguna uu leeyahay dee adduunyada waa la helaaye, lacagta waynu helaynaaye, Jacaylka inoo xaji oo inoo joog.
Bal iska joog.
Inta badanna waad iska garanaysaa Soomaalideeniyo dumarku inta badan waxay qiimeeyaan ninka lacagta leh ayay qiimeeyaan.
Waa adduunka.
Waana heesihii iigu horreeyey aan qaado. Hal hees baa ka horreysay oo heeskaasina ma soo bixin oon Digfeer wada qaadano, ruwaayad bay ku jirtay.
Fanka waxa weeyaan waad ka heestay, jilaabaad ka noqotay, waxaan ku iri dee dhinac walba fanka waad kaga timi. Adiga laftigaagu waxaad ii sheegtay mar dhaweed inaad waxa weeyaan ereyo iyo weliba heesa samaysay. Bal markii ugu horreysay, Sahraay, waxa weeyaan aad hees qaato xilli may ahayd?
Wallahi de horta markii fanka iigu horreysay een Etoobiya ka soo bilaabay ayuunbay ahayd.
Ha, fanaankii ugu horreeya la heesta ma xasuustaa?
Haa.
Ha, kuma aha?
Yaasiin Axmed Digfeer, Ilaahay ha u naxariiste.
Digfeer. Allah u naxariistee. Adaa ku haysta. Waxaa jirta hees caana oo aad Digfeer wada qaadeen oo la yidhaahdo "Haygu Nicin Hanti La'aan". Heestaas bal qisadeeda sidii ay ku timi iyo weliba waxa weeyaan marxaladdii ay soo martay bal nala wadaag.
Wallahi horta heeskaasi niyo qiso badan ayuu xambaarsan yahay, laakiin iminka waktigan aynu fadhino waa ilaa iminka soo maa shantii meelaha waqtiyadaasoo kalea heeskaa la sameeyey. Magaalada Jigjigaa lagu sameeyey, Cabdi Kaamil Cawaalaa sameeyey, laba hees buu sameeyey. Heeskaa "Haygu Nicin Hantila'aan" iyo hees kaloo ladhaa "Dhigta Ududhaxaadka", labadaasuu wada sameeyey.
Laxanka yaa lahaa?
Laxanka Digfeer baa lahaa, Ilaahay ha u naxariiste.
Muusigana?
Dee muusiga dhowr qof baa tumay, laakiin markii ugu horreysay waxaa tumay Subxaanyo Yuusuf baa tumay. Laakiin maxaa la idhaahdaa, waqtiyadan oo kale ayaa la sameeyey. Markaa wuxuu igu yidhi dee heeska adiga Digfeer wada qaada. Markaa Digfeer baan la qaaday, waana heesihii iigu horreeyey aan qaado. Hal hees baa ka horreysay oo heeskaasina ma soo bixin oon Digfeer wada qaadano, ruwaayad bay ku jirtay. Marka maxaa la idhaahdaa, heesahaasaa ugu horreeyey.
Waay, qisada heestu maxay ahayd? Ma nala wadaagi karta? Wax ma ka xasuusataa?
Heesku wallaahi Horta waa qiso, laakiin aniga de sidii markaa dee macnii qisadaa laga sameeyey qiso aan ka sheekayn karo maaha.
ku timi?
Ilaahay ha u naxariistee, wuu ka sheekeeyey. Waa adigu waa jacaylo, waa nin gabadhii maxaa la yidhaahdayey ay ka cararayso, uu leeyahay isna dee adduunye ay ku dii adduunye la'aan ay kaga tegayso. Isaguna uu leeyahay dee adduunyada waa la helaaye, lacagta waynu helaynaaye, Jacaylka inoo xaji oo inoo joog.
Bal iska joog.
Inta badanna waad iska garanaysaa Soomaalideeniyo dumarku inta badan waxay qiimeeyaan ninka lacagta leh ayay qiimeeyaan, laakiin qofka markaa dee jacayl isu kiin keeno lacagtoo iska imanaysa.
Waa adduunka.
Marka inta badan haddaan dumarna waxaanu jecelay kulley nin lacag leh.
Markaa qisada heestaas waxay ahayd baad odhan karta waxa weeyaan ninkaa inanta jacaylku kala dhexeeyey. Ha, bal waaye, heestaas waa hees guud ahaan Soomaalida oo dhan ka caan ah oo si weyn loo wada yaqaano, malaayiin qofna way daawadeen.
Waa 100 qof baa xitaa qaada.
Haa, dad badan oo kale.
Dhowr qof baa qaada.
Haa, dad badanna way qaadeen.
Fadxiyo Fiska ka mid tahay oo maxaa la idhahdaa ay ka mid tahay, dhowr qof baa qaad qaada.
Oo Fanaaniina. Bal qayb ka mida waxa weeye codkaagii macaanaha dad nagu maqashiisid in yaroo ka mid ah anigiyo daawadayaasha beyd.
Hodaalamooye hilbucidi ku siisa hanadow dhibaatiyo hamuun kama reeban, haynta iyo maalkuna hidda dhaxaala ma ahe, hadhwareega weeyo la helaa la waaya.
Maasha Allah, Ilaahay codkaa kuu barakeeyo. Heestaas to kole waxay ka mid tahay heesaha saynu soo sheegnay Soomaalida kuwooda ugu caansan.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo Amniga gaadhigaaga, real time monitoring. Mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.